Taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida ayaa saaka tababar u furay qaar ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka, kuwaas oo soo dhammaystay tababar 10 bilood ugu socday gudaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Markii ay kusoo biireen qaybta nabadgelyada wadooyinkana loo baahday in la baro shuruucda gaarka ah ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Taliyaha ciidanka ayaa saakay aroortii xerada qaybta nabadgelyada wadooyinka ugu furay tababar ku saabsan barashada xeerarka iyo shuruucda nabadgelyada wadooyinka ama ciidanka gaarka ah ee taraafikada.
Dhammaan gaadhow kaliya, inta kale waa shaqo jira iyo wax malaatad kaliya.
Intaan la gaarin.
Seexinay guriga seexinayaan soo fiirinayna. Ha, waa furan.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadkii hela barbaro dhuumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadkii hela barbaro dhuumado fakada fadow Hambursado qabado taraafika boolisa.
Waa baabuurkii jaban.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhuumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa.
Waan calgaabaa uga tegaba inta badan.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhuumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhuumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa.
Inuu qaato.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhuumado fakada fadow hambursado qabo.
Ciidankan loo furay tababarka oo tiradooda gaarayso 20 sarkaal xigeen ayaa ka mid ahaa ciidankii aqoon-yahanada ahaa ee kusoo biiray booliiska sanadkii 2016-ka, kuwaas oo tababar dheer kusoo qaatay gudaha Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye.
Isbitooriyaashii
Markii tababarka ay dhammaysteenna loo soo bedelay qaybta nabadgelyada wadooyinka oo ay ka jirto baahi aqooneed.
Sharciga taraafikada iyo howlaha taraafikada ay kaga duwan yihiin ciidanka booliiska kale in halkan lagu tuso. Marka muddadaas gaaban, haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiinaan u diyaarinay, meeshii ay cashar ku qaadanayeen u diyaarinay. Waa sidii akademiyada oo kale waaye, rigidooda iyo waxbarashadooda xeradu waaye. Taliya, kusoo dhawow.
Subax wanaagsan. Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta halkan nabad isugu kaay keenay. Waa dareensanahay muhiimadda ay leedahay hoggaankan, gaar ahaan qaabilsan nabadgelyada wadooyinka. Nabadgelyada wadooyinka waxaa ku hoos qorsoon yani nabadgelyada bani aadanka, oo ah qofka wadaha baabuurka wadaaya iyo dadka kale bani aadanka la saaran, maarata yani muxuu ahaa, nafleyda ah. Runtii waxaasoo dhan ka warqabkooda iyo xadayntooda waa hoggaankii qaabilsanaa. Intiina inta hadda kale shaqada ku maqan ayay mas-uuliyaddooda ay tahay. Marka sida aad dareemi kartaan, booliiska Soomaaliyeed sanadkii ugu dambeeyey 2016-kii waa tii aan bilownay in tababarada la badiyo, dhalinyaro firfircoon lagu soo kordhiyo, aqoonyahan ah ilaa heer dugsi sare ah, ayadoo meesha aan laga saaraynin raggii horay uga soo shaqeeyey oo ayagana runtii yacni xilli adag ay duruufta adag tahay, ay aad iyo aad u adag tahay weliba in qof taraafika uu gaari joojiyo.
Soo shaqeeyey, ku geeriyooday, intooda badan ku dhaawacmay oo weli dhaawac u ah, ayadoo maarata aad iyo aad loo qadarinayo yani dadkaas, yani kaalinta ay soo qaateen ayaa haddana waxaana laga maarmaan ah in mar kasta adi aad aragtidaada ay jirto 10 sano kadib, 20 sano kadib, hay-addan maxay dhexlaysaa? Marka sidaas ayaa waxaa danta ay tahay inteenan da'da ah in aan soo gelino ciidanka dad dhallinyaro ah oo aqoonteena aan ku wareejin karno, si ayagana mustaqbalka hay-addan oo aad taqaanaan hay-adda ugu faca weyn ah, 1943dii la dhisay, inay isceshito mar kasta oo ay haysato dad waaweyn, dad dhexa ah iyo dad dhallinyaro ah. Marka runtii waxaa maanta sharaf noo ah in Leyli saraakiil xigeenkii oo hadda noqday kormeere koowaad oo aqoon ku soo qaatay darajada kadib markii 10 bilood ay ku jireen akaademiyada Jenaraal Kaahiye, ayagoo dugsi sare ah, ay haddana kormeere koowaad ay qaateen. Maanta anaga qiimo badan ayay noo leedahay oo dadka si fudud ayay darajada isaga qaataan, laakiin nimankan waxaan rajaynaynaa inay idin noqdaan dadkii idinka yacni idin noqon lahaa isku hayaha, waayo cadaaladda waxay ka bilaabataa askariga taraafikada ee jidka taagan ee hortiisa ee laba gaari isku dhacday ee la rabay inuu markaas asaga ribood ka bixiyo gaarigaas siduu isugu dhacay, inta sharcabaryaasha laga keenayo. Hadduu asaga qaldo cadaaladda meesha uu ka qaldo oo si qaldan wax u sameeyo, cadaaladdaas ma toosayso. Ha soo aado xafiiska, ha soo aado laanta, ha imaato, ha la qaado, maxkamadda ha la geeyo. Waa adigaa qalooc ku sameey marka hore. Marka sidaas darteedan waxaan rabnaa in aqoon-yahankan maanta ku soo kordhay aad si fiican u tababartaan. Inta aan tababarka iyo aqoonta dibadda aan la aadin, horta midda annaka aan leenahay ee horta maanta saddexdan bilood inta ay ku bartaan waa ku kalsoonahay. 10 bilood ayay ku soo jireen dugsiga. Waxaa laydinka rabaa inaad idinka xanaanaysaan, aad u aragtaan inay yihiin wiilishaan wiilishiini, aad adeerka aad u aheedeen, aad aabbaha u aheedeen, waayo waxa naga wada dhexeeya goodirkaas waaye. Waa ku soo biirina ciidanka. Haddana yaan loo arkin dhallinyarada intaa idinka imaatay booska idinka rabtaa, yaan loo arkin. Boos lagama rabto, qof walba booskiis waa haysanaa, laakiin in gacanta lasoo qabto, la tababaro, si ay u noqdaan ayagana dad taraafika oo shilcabaryaal ah oo aqoontooda ay idinku soo kordhiyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana idin rajaynaa inta dhimata Allah u naxariisto, inta aad ku soo jirteen hawshan adag, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaa naga go'an inaan dhisno ilaalinta muxuu ahaa nabadgelyada wadooyinka, in yani mar kasta wixii karaankeen ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana maanta in halkan aan ka sheego quruxdan idinka muuqato, qurux oo qof shilin ajnabi idinkuma jiro. Waa shilinkii annaka ama raashinka noogu soo haray ama dowladda ayna siisay oo qof walba asaga isku qurxiyo waaye. Intaasoo wax kusii darno un baa la rabaa. Marka haddana maalin maalin wax iska aruurino. Sartaan waa ogeydeen, waxaa lagu dhisay iska xoqabsaa lagu dhisay, jiingadaha naga dambeey sidaasoo kale. Meeshaan horteedana waxaan rabaa inay ka soo baxdo wax intaas ka qurux badan oo annaka aan wada leenahay, waayo kaasaan wada difaaci karnaa haddii Ilaahay idmo. Waa waqti dambaa la joogaa, shaqooyin badanaa maanta xayiran. Marka waa idin fasaxeen haddii Ilaahay idmo. Intayna kale isku hareen kolley tababarka loo furay aan dardaarmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yaran.
Cali, shaqadii ha loo diro ciidankaas.
Dhalinyarada.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya, dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambuursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya, dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambuursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya, dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambuursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya, dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambuursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya, dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow hambuursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya, dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow.
Waxaana qasab noqota in dadka Soomaaliyeed dhibaata ku gaarto oo shilal ku bataan. Run ahaanta bajaajku wuxuu dhan yahay inta gaadiid Soomaaliya taal ayuu 3 jeer ku jibaarsamaa. Adduunyada kale waa laga joojiyey, annaga dalka magaaladan caasimadda lagama joojin. Waxayna ku hayaan dhibaato fara badan. Sharciga lama raaci karo oo markaa tiraa taarga soo xiro maba maqlayaan, ilmo yaryaraa wada. Dokumenti ma leh. Dekeda iyagoo furfuranaa laga keenaa, kadibna magaalada lagu dhex xirxira. Wixii dekeda ka soo socda ciidanaa noo joogee, haddoona taarga lahayn ma soo bixi karo. Laakiin kuwan konteyneraba lagu sida, alaab konteyner lagu sido magaalada lagu dhex xirxiro. Waa shilalka intooda badanna waxaa geysta bajaajka, 90% waxaa geysta bajaaj oo baabuurta hoosta ka gala, ilmo yaryaroo khayru mas-uulana loo dhiibay. Tan kale, ciidamada qalabka sida run ahaantii taxadirkoodu ma yara, laakiin maadaama nabadgelyo laga rabo, wadooyinka waxay ku maraan orod ka duwan kii laga rabay ayay ku maraan. Ma dhihi karno orodka hala yareeyo sababo jira awgood, laakiin haddana waxaa la rabaa in la taxadiro. Waxaa la rabaa ciidamada qalabka sida inaysan ka tegin marka baabuurka hore wax dhaawaco, inaan laga tegin oo iyagu keenaan marka lasoo cabiro taraafik ka yimaadiin, sidii militarigoo kale. Hadda baabuur weyn oo militarigu leeyaho bagaasaa xagga yaallo, shilow galay, laba baabuurow jejebiyey, dadna waa dhaawaciyey, waa la keenay. Macaljananadii waa la yimiday, si isxilqaamaha lagu keena, waana lasoo cabiray. Nabad sugidda sidoo kale ayaguna way keenaan, laakiin waxaan leeyahay ha loo noqdo, bal ciidamadu dadaal kale how noqdaan. Waxaa maqan, waxaa laga dowla isticmaashaa taarga Soomaali iyo taargooyinka ciidamada iyo ga'da iyo taarga diblomaasi. Taargadii ga'da'da ahayd ma jirto, male ga'dadii, taargadii ga'dada ahayd male. Qof walba waa cabsaahay tiriyaan laygu qarxina, say ka ahlata, say baabuurka amba dhex dhigatay amba maba wadataba, waa eber. Kaarkay lasoo baxaysa, kaarkaana wata, kaarna suuragal maahan in baabuur lagu wado. Baabuur wasiir leeyahay amba agaasima leeyahana hadda inaan ganaxno waa laga qurux badan yahay, mar walbana ka raaracsano aadaa looga qurux badan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo samayso qaab dhismeedkii hore oo ahaa in gobollada ciidanka jira ee taraafikada laga xukumo hoggaanka nabadgelyada wadooyinka ay hoos yimaadiin dhammaantood, sida uu sharcigu ahaa jiray amba nidaamkii u degsanaa jira uu ahay, si loo koontaroolo waxqabadkooda iyo sida ay wax u wadaan. Marmarna kormeer loogu sameeyo oo saraakiilo tagaan soo kormeerta dowlad goboleed walba inta ka jirto. Taliya, maanta waxaan ku soo gebagabaynaynaa intaas. Waa kaaga mahad celinaynaa tababarka aad noo furtay iyo waktigaaga maanta aad noo aadna siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qarash aad u badan oo qaybta bixisay. Marka intii hataa dhismahaas kale laga gaaray, gaari gurub in la helo waayo.
Runtii waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsannahay howlaha kala duwan ee hoggaanka nabadgelyada iyo qaybtiisa ay ka qabtaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo runtii beryahan dambe lagu jiray doorashooyin oo muddo qaatay, kaalinta ay ka qaateen, sidaasoo kale kaalintii ay ka qaateen munaasabaddii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar. Runtii booliiska sidiisba waa heegan, heeganna waxaa loogu jiraa ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed iyo inta kale la degan. Marka runtii imkaaniyaadka wuu iska liitaa, laakiin waxaa naga go'an in aan isku dayno qof walba waxa uu qaban karo. Waana ku faraxsanahay isxilqaanka dheeriga ah ay sameeyeen labada taliyaha hoggaanka iyo taliyaha qaybta oo ku aadan in ay quruxsadaan ciidankooda In ay quruxsadaan fadhiga oo ay ka qayb qaataan iskax u qabsada oo ka socota booliiska dhexdiisa oo ah yani dalkaada dhiso oo ay dhisteen laanta taraafikada ee Xamar Jajab. Ee haddana sida aad ka maqlaysaan barnaamijkooda sanadka cusub in ay ku jiraan waxyaalo qiimo badan u keenaya ummadda. Runtii intaan maanta kormeerka ku jirnay waa aragnay gaadiid fara badan oo shil ku soo galay oo burbursan iyo xeradii buux dhaafiyey, loona baahan yahay markaa in lagu fido xeradii horay ay taraafikadu u lahaan jirtay oo jidka warshadaha ayada ku taal. Haddii Ilaahay idmo, dalka wuxuu ku jiraa marxalad isbeddel dowladda ah oo doorashooyinka waa soo gabagaboobeen. Waxaan goor dhow sugaynaa in madaxweyne la doorto, kadibna maaragtay golo cusub la soo dhiso. Waxaan rajaynaynaa marka inaan la jaan qaadno. Maanta munaasabadda aan u joogno oo ah in tababar loo furo dhallinyaro da'yar ah oo aqoon-yahan ah oo ku soo biirtay nabadgelyada waddooyinka waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaynu yani taas muujinaysaa sida booliiska Soomaaliyeed uu rabo inuu yani u qaato, yani uuna ula socdo isbeddelka dhacay waddanka, isbeddela ka dhacaya ee waxaa loo socdaa ee horumar, waxaa loo socdaa nabadgelyo. Yani waxaa laga gudbayaa dhibkii faraha badnaa iyo dagaaladii sokeeyey iyo dowladihii kumeelka, waxbaa laga gudbayaa. Waxaa loo gudbayaa markaa horumar. Horumar marka loo gudbaya, markaa shaqooyinka ugu dhibka badan dadka ay kolley qabsanayaan waa idinka ee jidadka taagan oo runtii la idinka raba inaad hanuunin badan aad ka geystaan ninka darawalka ah ee gaariga wadaay inuu mas'uul ka yahay hanti ayuu mas'uul ka yahay markuu gaarigii soo wado, kadibna wuxuu mas'uul ka yahay naf kale ayaa gaarigii soo raacaysa haddana. Marka isagaa laga rabaa marka inuu ilaaliyo yacni xawliga uu ku socdo gaariga iyo shuruucda waddooyinka lagu maro. Waxaad moodaa in muddo ah maadaama aysan jirin muxuu ahaa dadweyne aad u fara badan iyo kala dambeyn badan aysan jirin, dadkii ay iskala qabsadeen dowlad la'aantii. Laakiin sanadahan dambe waxaad dareemaysaa in magaalada jidadkii qaar badan la hagaajiyey, gaadiidkii ay ku soo bateen. Laakiin sida ay ka cabanayeen madaxda hoggaanka, yacni mootooyinkan yaryar ee runtii loo baahan yahay inay ka qayb qaataan u adeegidda bulshada, haddana dhib badan ay ku hayaan dhinaca shilalka marka laga hadlayo. Waxaana rajaynaynaa in annakoo la kaashanayna wasaaradihii iyo gobolka Banaadir oo ku shaqo lahaa sida loo habeyn lahaa gaadiidka, maadaama caasimadii maanta ay ku soo kordhay, yacni labadii aqal ee baarlamaanka ay joogaan, ajnabi oo nala sugaaya muxuu ahaa amniga AMISOM, UN ay wada joogaan. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee dibadaha joogana dib u soo laabtay, ganacsigooda bilaabay oo kobac badan uu ka jiro, arday badan iskoolaad ay tegayso. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay haddana in laisdhexgeliyo oo sida ugu fiican xoogga aan haysano aan ugu faa'iidaysano. Marka waxaan rajaynaynaa in la xadeeyo dhaqdhaqaaqa ay leeyihiin gaadiidka sida ugu wanaagsan, iyadoo aan dadka milkiilayaasha bajaajkana wax loo dhimaynin, laakiin ay tahay inaad idinka dhibkiina aad sheegataan, annaga haddaan madaxdii aan nahayna aan isku dayno sidii wax loogu baran lahaa. Haddii aan la hadlo ardayda maanta kormeerayaasha ee maanta gelaysa haddana tababarka cusub oo toddobaadkii horena aan ugu soo xirnay tababarkooda, darajadana loo xiray, waxaa sharaf noo ah maanta inaad sidataan kormeero koowaad oo idinka aad shaqaysateen, oo aan ahayn kormeero koowaad oo si orod ah lagugu keenay, kormeero labaad lagugu daray, saddexaad lagugu bobsiyey maaha. Waayo hadafka aan leenahay waxa waaye sarkaalka booliiska darajo kasta ha lahaado inuu mathili karo Soomaaliya, uu mathili karo booliiska Soomaaliyeed, oo ag fadhiisan karo booliiska waddan kale, ee la fiirsan kara presentation, la doodi kara, wax la qabsan kara. Darajada ayada wax ma soo kordhiso ayada. Waxa wax soo kordhiya waa tababarka iyo aqoonta ayaa wax soo kordhiya. Marka haddii adiga darajo culus aad iska qaadatid oo aadan mathili karin, hadhow markii lagu dhaho Soomaaliya ku mathil shirkaas, oo adiga marka nin kaa darajo hooseyn intuu istaago uu presentation bixinayo, wax ka hadlayo, adiga marka xishoodaa kaa soo haray. Waayo sidii qaldaneed ee lagugu sii darajada dadkii ku siiyey kulama socdaan, waa keligaa iyo adig miiskiya lagu dhigaa magacaada iyo darajada inaad sidaa lagaa rabaa. Marka runtii ku dayashay noo leedahay maanta inaan hayno dhalinyaro aan lagu soo xulin eex iyo gobol, waxba lagu soo xulin, ee Soomaalinimo lagu soo xulay, imtixaan laga qaaday, shahaadooyinkooda ku kala hormaray, haddana maanta tababar kale loo furay. Waxaan rajaynaynaa tababarka in aan anigana dhinaceenan aan ku soo darno waxyaalo badan oo idinka maqan, oo sida kombyuutarka aan ku soo darno, oo aan ku soo darno luqadaha naftikooda inta aad ku jirtaan muddadan. Luqadahana waa laidinku soo daraa, kombyuutarkana waa lagu soo daraa haddii Ilaahay idmo. Marka waa laidin xoojinaa. Waxaan idin leeyahay tababarkii waa noo furan yahay.
Ha laga faa'iidaysto, waayo haddii ay la ballanqaaday jiifkii iyo cuntadii la ballanqaaday, sharaf ayay noo tahay in maanta waxaan isku tababarana aysan ku jirin shilin ajnabi uusan ku jirin. Waa shilinkii annaka aan lahayn, Soomaali ahaan, boliis ahaan annaka aan lahayn, dowladda waxayna siisay unbaa haddana laisku beeqaamina maanta laydinku tababara haddii ilaad. Marka macno gaaree noo leedahay annaka. Marka waxaa laydinka rabaa discipliinka inaad adkaysaan. Waxaa laydinka rabaa waxaad noqon doontaan shilcabriyaal, waxaad noqon doontaan dad jidka taagan oo baabuurta kala haga. Waa inaad adiga ka dheragsantahay, marka inaad adiga naftirkaada aad diyaar u tahay inaad u adeegtid ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tababarkeena waa noo furan yahay.
Waxaad ka mid tahay ardayda maanta tababarka loo furayo, iyo dareenkaaga siduu yahay, bal sharaxaad naga sii.
Maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay dareenkaygu maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay tababarkii dheeraa oo adkaa oo aanu soo marnay muddadii adkayd ee aan ku jirnay akadeemiyada inuu si wanaagsan uu noogu soo dhammaaday oo farxad leh. Taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si aad iyo aad u wanaagsan buu tababarkii noogu furay markiisii hore, markii dambena uu noogu xiray. Macallimiintii halkaasi wax nagu baraysayna aad baan ugu mahad celinayaa sida maaragtay ay dhib kale ay wax nogala qaybsadeen. Markaa kadibna tababarkii noo xirmay, in hogaankii ciidanka, hogaankii ilaalada nabadgelyada wadooyinka naloo soo bedelo oo aan ku qaadano mar labaad, taliyuhu haddana noogu furo cashiradii taraafikadu halkaasi ilaalada nabadgelyada wadooyinka ay ku shaqaynaysay in lagu baro. Aad iyo aad baan maaragta taasne maanta oo naloo taliyuhu noo yimid oo haddana noogu furay ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad is leedahay tababarkani qaybta nabadgelyada laidin furay maanta waxbaad ka faa'iidi doontaan rajadiina?
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Wax badan baan ka rajaynaynaa, sababtoo ah midii hore oo aan oo tababarkii aan soo qaadanay iyo cashiradii iyo sharciga booliska oo qaybihiisii kala duwan aan ku soo barannay oo qaynuunka ahaa, taasoo wax badan annaga naga bedeshay markaan aan shacabka ka nimid. Maantana aad baan ugu faraxsanahay in wax badan aan halkaasi aan ka faa'iideysan doono sharciga ay ku dhaqanto ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada. Annagana muhiimad bay noo tahay, diyaar baana u nahay inaan maaragtay qaadanno, aadna uga faa'iidaysano haddii Rabbi ka raali noqdo.
Waa la isdhihi karaa waa laga maarmay tababaradii dibadda loo aadi jiray hadda?
Aad iyo aad baan taa oo isdhihi karaa in laga maarmay, sababtoo ahna waxay tahay haddiiba la helay dalkiinii hooyo qof wax nagu bari karto oo luuqadiisii aad fahmi karto, tilmaantiisii aad fahmi karto, qaabkii iyo shacabkii aad ku nooleed oo aad fahmi kartaan oo lagu barayo aad ku dhex jirto in lagu baro sharciyadii lagu dhaqmi lahay dadku ku kala dambeeyeen. Waa laga maarmay, aad baana looga maarmay sharciya dibadda loo aaday baahidii ka jirtay.
Aad waa mahadsan.
Adaa mudan.
Waxaan u arkaa in ay tahay jaanis aan helay. Dhalinyarada Soomaalina waxaan ugu baaqayaa jaanisada noocaasa inay raadsadaan.
Tababarka aad hore usoo qaadateen muxuu kaga bedelnaan karaa tababarkan hadda laidin furay?
Wuxuu kaga bedelnaa karaa kan waxa waaye mid aan ku gelayno buug iyo qalin iyo galaas aan gelayno. Kii hore aan soo galnay muddo 9 bilood oo wuxuu ahaa mid biiti la ordaayo, mid oo maaragtay digtoonow meel laga galayo, saacado badan la taagnanayo.
Hay, marka rajo weyn ayaad ka qabtaan inaad waxyaabo badan ka fahantaan?
Aad u weyn.
Hay, muxuu kaga duwanaan karaa tababaradii hore dibadda loo aadi jiray kan?
Wuxuu kaga duwanaan karaa tababaradii hore dibadda loo aadi jiray, maanta waxaan haysanaa dalkeena hooyo inaan wax ku baranayno. Awal mid ajaanibaan aadaynin, dadaanan is luuqad fahmaynin, dadaanan isgaranaynin. Maanta waxaan haysanaa macallimiin luuqadda afka hooyo wax nagu barayso.
Aad waa mahadsan.
Digtoonow! Nasta! War xildhibaankii aw.